Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee degmada Marka, taariikh 14 bisha koowaad 2023. Ujeeddo: cambaareyn ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee degmada Marka ayay kaga hadleen xaaladda degmada, sida loo musuq maasuqo xilalka beesha iyo deeqaha ay hesho degmada Marka. Waxayna ka soo saareen cambaareyn ay u jeedinayaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka. Waxaa kale oo ay baaq u dirayaan international NGO-yada iyo kuwa local NGO-yada ee ka howlgala degmada Marka. Qodobada: odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee degmada Marka waxay cambaareynayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo is-hor istaag ku haya saami qaybsigii xileed ee ay beeshu ku lahayd degmada Marka, diidana in uu magacaabo saamiyada xileed ee ay beesha xaqa ugu leedahay degmada Marka. Labo, guddoomiyaha degmada Marka waxa uu ku fashilmay maamulka degmada Marka sida ku cad qodobada soo socda. Kow, magaalada Marka oo ka kooban saddex waaxood oo kale ah Horseed, Wadajir, Howlwadaag ayuu xaafadda Horseed oo keliya u kala qaybiyey saddex waaxood, iyadoo uu ula jeedo in ay tahay saddexda waaxood ee degmada Marka. Deeqaha ay hesho degmada Marka waxa uu ku koobay xaafadda Horseed oo uu saddexda waax u qeybshay. Labada waaxood ee kalena waxa uu u soo doontaa keliya canshuurta. Waxa uu magaalada ka dhigay Markadii hore iyo Markada cusub. Waxa uu wax u ogol yahay keliya xaafadiisa Horseed, iyadoo arrintani ay isla ogyihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax, iskuna bahaysteen. C, guddoomiyaha degmada Marka waxa uu musuq maasuqaa fursadaha shaqo ee ay bixiyaan hay-adaha iyo shirkadaha ee loogu talagalay dadka reer Marka, isagoo u adeegsada awooddiisa guddoomiyenimo. D, waxyaabaha uu musuq maasuqay waxaa ka mid ah kawaankii degmada Marka xoolaha lagu qali jiray oo la baabi'iyey, iyadoo laga dhigay kawaanka malayga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.